سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalinta oo dasooba in badan qalbigay la ooyayo, aan ku taabay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xaflad aan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebahee hunbaa maanta buuxda oo sugan. Guusha waxaana horseeday galladaasi waa qalin, intagiisu baydhaye gortidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday simnaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalinta oo dasooba in badan qalbigay la ooyayo, aan ku taaba in badan. Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadariiradan, hurdadii ka cagnayo ka hayaana meeldadan, wax dhaxan ka soomnayo kaa dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel ha hoos.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Imtixaankii ardaydii Allaha barakeeyo way wada baaseen, maaragtay meel fiican bay imtixaankii ay keeneen, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ee ardaygii amba labadii arday amba saddexdii arday galaaska ugu xagga kaalimaha ugu sarreeyey ayaanu jeclaanay maanta inaanu abaal marino, maadaama oo ardaydeennu mar kastaba ay u baahan yihiin, walaalayaal, dhiirigelin aad iyo aad u weyn. Annagoon qiimeynahayn lacagta nagaga baxaysay kutubta iyo jawaa'ista nagaga baxaysa aan aanaan eegin, ayaanu ka jeclaysannay ardayda inaanu dhiirigelino. Xafladeennu, walaalayaal, mucda koowaad ay daaran tarta taa weeyaan. Ta labaad waxa weeyaan, walaalayaal, ardaydii maadaama oo ardaydii hadda Qur-aanka dhammaysay aanu sanadkan aanu dib u dhignay, aanu isnii ardaydu ha isgaadhaan, oo hadda arday badan oo dhowr iyo 30 ku dhadhow hadda ay dhammeeyeen. Haddana waxaanu isnidhi ha sii bataanoo ardaydan soo dhadhowey ha dhammeeyaanoo sanadka dambe xafladoodii ha u dhacdo. Sidaa aawadeed, walaalayaal, markii koowaad aynu markaska furnay, kolley xafladii hore waan ku sheegay, waxa dhacday hamiga koowaad ay soo kiciyey waxay ahayd amba inaan markiis furo iigu horreysay. Taanaan taariikhda dib u yar eego, waxaan arkay ardaydii oo ardayda ugu badani amba dadka ugu badani xaggii akhriska aynu aada uga yar liidano. Maalintii koowaad ee markiska furay waxaan ku furay higaad khaasa. Doorkii koowaad ee markiska furay, waalidiin badan way garanayaan, malaa bishii horreysay waxaa ii yimi 40 arday baan jeclahay. Waxaan ku bilaabay higaad. Ardaygu hadduu Qur-aanka Ilaahay akhriyo oo kitaabka uu la soo baxo, akhriskiisa la baro, isagaa furanaya. Hadduu furi Qur-aanka sito, isagaa furanaya. Markiskeenna maanta waxyaalaha, walaal, aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah qayb insha Allahu tacaala maaragtay ay Jimca iyo Khamiista oo waalidiinta oo dowrooyin kutuba ku bixi doono. Waxaa kaloonu soo kordhinay oo gaar ahaan qaybtana qayb habeenkii oo waalidiintiia, oo waalidkii waxaa la ogaaday waalidba intuu aqoon leeyahay ayuu ilmihiis u xidhigta ogaanaya. Waxaa, walaalayaal, kaloo inoo soo kordhay qayb tasxiixii aynu suuqyada u tegi jirnay oo Jimca iyo Khamiisto 4 bilood imanka qaybtan ka socda, bishii afraatan u dhammaanaysa ay tahay qaybtii tasxiixa Jimca iyo Khamiista. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala inoo iyagana inoo furmi doona insha Allahu tacaala oo qaybteennana hadday tahay qaybta waalidiinta, qaybtii tasxiixa, iyagana qaybta dowrada Jimca iyo Khamiista.
Oo iyadana kutub sidii macadka oo kalea lagu dhigayo oo cilmi tafsiirkii, fiqigii, maxaan ku idhaahdaa, naxwadii, luuqadii Carabiga intaba leh, oo weliba ku bixi doono qaybta ugu horeysa dumar ay tahay, insha Allahu tacaala.
Yara iftiiminayaa Qur-aanka iyo faa'iidadu leeyahay. Waxaan inoo wada muuqata ardayga Qur-aanka barta ee ku camal falaa inuu dadka ka muuqdo, oo uu Qur-aanku yahay shay aada u qaaliya adduunka korkiisa waxa saaran shaygii ugu qiimaha badnaa weeyaan. Waalidiinta ayaan mid yar odhanayaayoo ardaydu waxay yidhaahdaan, "Qur-aankii waan dhammeeyey, maxaan malcaamadda kaga noqdaa?" Qur-aanka lama dhammeeyo. Hadduu maalintuu 30-ka jis dhammeeyo ku yidhaahdo, "Waan dhammeeyey, xagge maxaad malcaamadda igaga celinaysaa?" Dee meelo badan oo kaleoo laga barto oo lagu fasilo ayaa jira. Taa ayay u badan yihiin carruurteenna iyo bal waalidka waxaan leeyahay, taa horta ha laga digtoonaado oo yaanu ku odhan 30-kii jis baan dhameeyo, meel kale tegi maayo. Waxaan halkan uga ducaynayaa ardaydan kaalmaha hore gashay oon leeyahay, Ilaahay kaalintaa aa gaadheen ha idinka sii kordhiyo oo ha idinku anfaco.
Kelmadda waalidka waxa weeyaan, waalidow, Allah idin barakeeyo, Allah ina barakeeyo. Waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu dhexdeenna ay noqoto oo ubadkeenna aynu gelinno madrasadda Ikhlaas. Sababtuna waxa weeye, anigu in fara badan ayaan madrasadda horta ilaa intii la furay madrasadda waan la macaamilayay. Ubadkayguna inta badan iyaday ka baxeen, ilaa haddana way ku jiraan. Ilaahay dartii markaan u hadlo, waxaan aaminsanahay inaanu maamulkeeda iyo macallimiinteedu dad Ilaahay diintiisa wax ku tara soo saara mooyaane inaanu wax kaloo adduunyihii qalbigooda aanu ka guuxayn.
Waxaan ka hadlayaa anoo afka waalidiinta ku hadlaya, macalinka iyo caruurtu haddii la isla kaashado inay liibaan gaadhayaan iyo akhwaan. Marka maxaan ku dhahday, caruurta haddii aad iska dirto ood ku tidhaahda qabta malcaamada un, dee wax allaale waxay faa'iidayaan ma jirto. Marka waxaa fiican inay caruurtii macalinkii iyo isla socdaan. Maxaan ku dhaha, waalidiintii hadday caruurtii macalinkii la socoto, dee ilmihii waad ogaanaysaa horumarkuu gaadhayo. Marka ma ogaanaysid haddii kale horumarkuuna gaadha ilmihii. Marka waxa weeyaan inaynu haddaynu waalid nahay inaynu caruurtii ogaano, macalinkii iyo carruurtii waxay isla qabaan, suuradduu maraayo, wuxuu dhiganayo, halkuu ka soo noqonayo, halkuu tegayo. Dee haddaynu ogaano way carruurteen horumarbay inoo gaadhaysaa. Haddii aynaan ogaana, carruurtii wax allaale waxay soconaysaa ma jirto, isaga iyo macalinkii unbaa iska hor imanaya. War dir oo tag haddaynu nidhaahno, buuggana u dhiibno, qalinkana u dhiibno, wax allaale waxay faa'iidayaan iyo waxay galayaan toona garan mayno. Marka waxaynu leenahay waalidiinta, anuu afka waalidiinta ku hadlaya, inaynu ogaano caruurtu, macalinka la ogaano, aynu daba raacno, aynu dabagalno, wixii allaale waxay dhiganayaanba aynu la soconno ayaan jecelay. Maxamed Ducaalana aad iyo aad buu mahadsan yahay.